Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqaa u joogay magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa uu booqday degmooyin ka tirsan Buuhoodle. Sida warkan uu kaga soo diray magaalada Buuhoodle Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa maanta booqday deegaanada Sool Joogto iyo Meygaagle oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Waxaana wasiirku uu u kuurgelayay xaaladda dadka reer guuraaga ee ku nool deegaamadaasi, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana soo jeediyey cabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan dhanka caafimaadka iyo mid guud ahaaneedba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Midh Bislaaday iyo Carab oo ah waxgaradka deegaanka Meygaagle.
Annagoo ah deegaanka Meygaagle, waxaan soo dhawaynaynaa oo aanu ku faraxsannahay inuu wasiirku nagala shaqeeyo nabadda. Waxaan leenahay wasiir, horey baan ugu baahnay, haddana waa u baahannahay. Waxaan mar afraad soo dhawaynaynaa inaad nabad nagala shaqaynayso. Magaaladan Meygaagle horumar ma leh. Iskuulkeedii malcamaddan wax ku dhiganaa iminka oo ciyaalku wax noogu dhigtaan. Iskuulku waa burbursan yahay, Cabdicasiis wuu duubay. Rug caafimaad ma lihin. Dadku intay soo iibsadaan irbadda qofka xanuunsadaan, wallahi anugu lugeeya misan kusoo mado ka dhakhtarki in wax noola.
Salaan kadib, waa soo dhoweynayaa wasiirka iyo kormeerka uu noogu yimid. Waa soo dhoweynaynaa, waa loo baahan yahay, horeyna baa loogu baahnaa. Wakhti badan baanu sugaynay wasiirku inuu noo yimaado. Deegaankani waa deegaankiisii, waa midkii colaadihii iyo dhibaatadu ay saamaysay, waa mid burbursan, waa mid gubtay, waa mid adeegyadii bulshada aan waxba ka caafimaad qabin haba yaraatee. Maadaama ay sidaa tahay, ciddii nagala shaqaynaysa sidii aanu u noolaan lahayn, ciddii nagala shaqaynaysa, cidday doontaba ha ahaatee, waa soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye.
Raxiim, odayaasha magaalada, dhallinyarada, guddoomiyaha cusub ee gobolka Buuhoodle, meeyarka degmada Buuhoodle, saxaafadda, dhammaan waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu nimaadno halkan oo Meygaagle ah. Waxaana ka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida sharafteena loogu soo dhoweeyey halkan. Dad baa jira fahmay nabaddu waxay tahay. Dad baa jira doonaya nabad inay ku noolaadaan inta ay nool yihiin, waayo colaadda waynu naqaannaa. Sidaasoo kale waxaa jira kuwo colaad u taagan oo doonaya colaaddii iyo mugdigii inay deegaamadan ku soo celiyaan. Kuwo hadlay oo maatadoox ku baaqay baa jira oo colaad xun ku baaqay. Maatada la dooxayo la sheegayaana waa kuwiina. Haddii la isjiiro, cidda laysla jiidhayaana waa idinka. Waxaan idinku nimid inaydaan ninna ka yeelin inuu nabaddiinna qaso. Waxaan deegaankan ka rabnaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo shakhsiya iyo xukuumaddan ka tirsanahay labadaba, inaannu idinkula shaqaynanno oo idinkula dadaalayno in nabadda aan cidina idinka qasin. Wallaahi qof bini aadama ka yeeli maayo nabaddaan xidhay inuu baabi'iyo oo jabiyo. Wallaahi idina waxaan idinka codsanayaa inaad ilaashataan oo aan laynagaga ciyaarin. Ballanteennuna waxa weeye nabad iyo horumar. Taasina isku waana mahadsan.
Baa mahadle. Maanta waxaynu joognaa Meygaagle. Waxaynala jooga wasiirkii caafimaadka, badhasaabkii gobolka Buuhoodle iyo odayaal kaloo fara badan oo deegaanka u badan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.